Cutubyo ka tirsan ciidamada Burundina maanta waxa ay isaga baxeen gebi ahaanba gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay qeyb ka ahayeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Cabshir Cabdulaahi Amiin.
Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Burundi ayaa xaqiijiyey in ciidamada Burundi ee ku jira AMISOM ay bilaabeen in ay dalka ka baxaan si tartiib tartiib ah. Sargaalkan oo magaciisa qariyey isagoo ku doodayey in aan loo ogoleen ka hadalka warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in 1000 askari oo ka mid ah ciidamada Burundi ay bilaabeen in ay ka baxaan Soomaaliya. 200 oo ka mid ah 1000-ka askari ayuu sheegay in Talaadada maanta ay diyaarad ka qaaday Muqdisho kana dejisay caasimadda Burundi ee Bujumbura. Sargaalka oo la hadlay Stock Daily Dish ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda ay boqolaal ka mid ah ciidamada Burundi ka bixi doonaan Soomaaliya, kuwaas oo hadda qayb ka ah howlgalka AMISOM. Dowladda Burundi ayaa dhowr jeer ka biyadiiday bixitaanka ciidankeeda, iyadoo ku dooday in aan Soomaaliya laga saarin ciidamada wadamada kale ee qaybta ka ah howlgalka sida Uganda, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. AMISOM ayaa dejisay istaraatiijiyad ay kaga bixiyso Soomaaliya, waxaana qorshaheeda ku xusan in 31-ka Disembar 2021 ay ciidamada AMISOM ka bixi doonaan Soomaaliya, iyadoo inta ka horeysa ammaanka dalka lagu wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya.